Soo dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka xaqa ka hadla, beentana ka dheeraada. Saa u aragteen ciwaanka, saad ku soo aragteen warkeedii baan idiin wadaa. Live-kan hadduu ku soo gaaro, share garee, meel dheer gaarsii. Annaga subax bay noo tahay, aroor horey noo tahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay waa sama nabad buu noogu baryey, mahaddaa Rabbi baa iska leh. Soo dhowaada, soo dhowaada Soomaaliya, meel walba aad joogtaanna waa idin salaamayaa. Subax wanaagsanaa idin leeyahay. Midda keliyaan raba inaa idiin sheego waxay tahay, share gareyn baa ku jiraa, ii share gareeya live-ka. Habo, aad baan kuu salaamayaa. Cabdiweli, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday habarar macaan. Soo dhowaada, live-ka share gareeya, gruubada ha la iigu tuuro. Maanta barnaamijka aan raba inaan ka hadla aan usoo galay waxay tahay, qofka bini'aadanka ah markuu damiir uu leeyahay, damiir marka uu leeyahay, wuxuu fahmaa wax walba oo kusoo wajahan buu fahmaa. Ma garanaysa? Xumiduu fahmaa, ninka dibinta u qoolayuu fahmaa. Waxaa la yidhi doqonka sida doqonka sidiisa, maaragta doqonka, ninka doqonka ah usha agtiisa ku dhufaaliya, hadduu garan waayena asaga la dhac. Dani maalintuu Cumar Maxamuud ku bilaabay waa maalintuu siyaasigoodii, nabadoonkoodii Cabdisamed rasaasta noolnool huwiye la dhacay. Ma garanaysaa? Waa maalintaa weeye maalintuu ba'ay oo hoogay. Soo dhowaada ilmaadeerayaalo oo ii share gareeya. Anugu page-kan lacagana kuma raadiyo. Waxaa ku raadiyaa waxay tahay inaan Soomaali runta la wadaago, tuso dhibaatooyinka maantay taagan, inaan saa u dul istaago. Ma garanaysaa? Doqonka waxaa layidhi, ninka doqonkaa usha agtiisa ku dhufaa layidhi, hadduu garan waayena asaga la dhac. Nimanka Cumar Maxamuud Dani horta wuu sahansaday, sahan gacan buu u dirsaday, gacan dheer buu u dirsaday. Markuu gacan u dirsaday waa sahmiyey, nabadoonkoodu dhab siiye. Yuu u diray? Koomaal buu u diray, mid Cabdi Ciisaa buu u diray oo ah taliyo ku-xigeenka booliiska Mudug ah buu u diray. Uu yidhi rasaas noolnool soo huwi. Nabadoon Cabdisamed maalintii Garowe laga soo dejinay halkaasaan ka geliliyooda, isagoo wheelchair lagu wado, isagoo wheelchair lagu wado. Maalintii nabadoon Cabdisamed laga soo dejiyey Garowe laga soo dejiyey, Dani dibira waa qoslaya, wuu faraxsanaa because isagaa dhibaateeyey. Halyeygoodii buu taabtay. Anigu Cumar Maxamuud ma kala saaro, cudur aan ku kala saarana Ilaahay iguma rido, waan ka caafimaad qabaa. Ma fahmaysaa? Maalintuu sidaa yeelay uu ayagii dabka iskugu dhiibay, uu yidhi midna nabadoonkiinana soo qabtay dila kana. Cumar Maxamuud maalintaasuu saansada. Maalintii ku xigtayna waa markii uu dekadii Garcad uu becgeeyey, Imaaraad u becgeeyey, ay u sacabatumeen. Horgallaan leenaha annaga, horgallo, xildhibaano iimaan kala lacagaha qaata baahan. Cumar Maxamuudkii u tagay, boqorkii baa yimid, boqorkii baa yimid, shalax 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 bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi war aniga yaan lay faaninin, ilaan waa dibire, biduhu faanku waa ku jabaa, kuma tanado. Ninka nasabkaa markaa faanisid, dalac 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 buu leeyahay. Halkaasuu wuxuu ka xoqanayaa xulusta ka xoqanaya, uu leeyahay alla tolkaagu waa ku jecel yihiin, waa lay faaniye ha uu leeyahay. Ma garanaysa? Laakiin bidaha inaad faaniso iyo inaad ka xaara saarto daseemnaa daar bay u yihiin. Maalinta Cumar Xaminta u tageen bay shaal madaxa ka saareen, halla boqorkii baa yimid, halla boqor Dani baa yimid. Sidii war aniga yaan lay faanin buu yidhi, faanka faankana iyo ila daba ordaysaano nanac nanacdu maxay tahay?
Marka Cumar Maxamuud waa saansaday, maantayna wuxuu u fadhiyaa Gaalkacyo. Dekadoodii buu qaatay, waa beecgeeyey, Imaaraad buu web ku siiyey, lacag buu ka qaatay ayagoo nool noola soo taagan oo indhahooda shanta buu qadaadiic ku qaatay Siciidani. Hadalka aan ku hadlayo, hadalkaan ku hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Maxamuudow, haddiinaan ka kicin, waxa weeye meel daran baad ku dambaynaysaan. Soo dhowaada. Hadday arrintaa ay dhacday, muxuu sameeyey? Dekadoodii buu kow, nabadoonkoodii buu ka bilaabay, rasaas noolnool la dhacay. Markii labaadna wuxuu sameeyey, dekadii buu qaatay, waa becgeeye, Imaaraad buu ka gataa. Rag horgallaabaa la socda, kuwa reer Mahadaa la socda, kuwa Cabdi Ciisaa la socda. Dalkii iyo deegaankiiba beeciyey. Wuxuu arkay iimaanlaawayaal baahan buu arkay, boggooda aan bog ka xigin, sida ina Qolofeey oo kale. Koofiyad xunoo najaasaabaa u saaran. Ina Faadhiyoo kale dekadda Garacad jooga, walaalkii xabad nool baa beerka darkiisa korkiisa ka saaran. Siciid Faadhigaas dekadda Garacad maayar iyo guddoomiye wuxuu ka yahay maaqaan najaaska. Hadday sidaa ay dhacday, dekadii buu qaatay, waa beec geeyey, waxa weeye Imaaraad buu ka gaday. Waxa weeye Imaaraad hadduu ka gaday, dadkii sheerka lahaa ee dekadda dhistay ee deegaanka lahaa 40 bay qaateen, Imaaraadna 60 bay qaateen. Seebay ku yeesheen? Nin hadlay ma jiro. War Cumar Maxamuud oo kacee, isquraan saara. Maadada ugu horraysa, Cumar Maxamuud oo meel walba aad joogtaan, geed walba aad ku jirtaan, kacee, isquraan saara, qur'aan isa saara, bal inuu Ilaahay idinkugu maciino, bal inuu Ilaahay idinku cawado. Allah yacawadukum, inuu Ilaahay idinku cawado. Cumar Maxamuud oo orda, qur'aan isa saara. Maantay muxuu yidhi Dani Dibira? Maantay muxuu yidhi? Hubkaan ka dhigayaa buu yidhi Cumar Maxamed. Hubka igu soo wareejiya, hubka igu soo wareejiya. Hubkiinni maalintii Laascaano la aaday, adduunyada saa isku daba taxaniya beebaada markuu arkay waa galiiliyooday. Markaasuu yidhi: "Allah, ilaan dowlad kalaa kaa dhinac dhisnayd." Kumbe Cumar Maxamuud waa dowlad kale. Tooranka hadda soo socda ee Puntland ayagaa iskale. Saa waxaad ku samaysaa hubka dhigis ku samee, saysan tallaabo kuugu soo qaadin. Raggan waaba bajaqsatay, bajaq baad ka dhigatay. Tallaabo saysan kuugu soo qaadin, hubka dhigis ku samee Cumar Maxamuud. Dani hadduu hubka dhigis cid ku samaynayo, wiilku adeerka u yahay, in adeerkiis kulli way joogaan, ina Diyaanaa jooga, hubka dhigis buu ku sameeyo. Maxaa Leelkase iyo Cumar Maxamuud tusay? Leelkase iyo Cumar Maxamuud maxaa tusay? Hey hey, Allahu akbar! Alla maxaan digay, alla maxaan digay, alla maxaan digay, alla maxaan dad u digay, alla maxaan dad qurunle u digay. Maalintaan deegaankaygi tegay muraayad baan ahaa, muraayad baan ahaa aan rabay inaan tolkayga tuso. Halkaas qulubtayda ay ka dhex arkaan ina Qolofey. Sahay baan ahaa baan ku yidhi, sahan baan ahaa. Just wax yar baan intaan taataabtay. Wuxuu yidhi, waxay tiri, waxaan rabay inaad i aragtaan, iimiinaan jeedin inaad i aragtaan. Waa run, deegaanka libaax baa soo galay. Dameer baad ka tahay markaan aniga aan soo galayo, taalanta aan leeyahay oo aan dadka saa u eegayo, oon shacabka dhibaataysanaa saa u dhex maray, saa u baalmaray. Ina Qolofeeyo, saa markaa shacabka dhibaataysanaa u baalmaray, shacabkii aad af qabatay, shaqaalihii dekadda aad ka qoran lahayd, Soomaalida aad ka qoran lahayd, Bangaladesh aad ka keentay. Maxaa Ilaahay kuuma sama diidee? Ma aragtay wiilashii dhallinyarada ahayd aad shaqaalo siin lahayd aad dekadii ka cayrinayso, dadkii u soo dhintay dekadda u soo tiir iyo tacab beelay aad xilalka inta ka qaato dibadaha dad kale uga wacayso. Nin Maraykan xulus saa uga jiidanaya aad u wacayso, aad xilkiisii ku wareej. Ma dadku ma indhahay laayihiin? Muraayadii tolka Cabdi Ciisaan ahaa anigu. Dadku waa baahan yihiin, lacag baad adeegsatay. Waxaad tiri Daabo afhayeen waxa weeye dadkaas weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye afhayeen utaad ka dhaadhiciso. Waxaad wadataa nabadoon Al-Shabaaba, waxaad wadataa siyaasi Al-Shabaaba, waxaad wadataa siyaasi kaloo cidda u dhashay oo tuuga oo Alla iyo rasuulba aqoon oo odaygii iskaga kaa dhigaya.
Intii xun baad ka dhex saarata Cabdi Ciise oo geesaha kuu fadhiya. Waxaad wadataa kii groupka ku jiray oo warka dadka kaaga soo qaadayay, Iimaan Cagay. Warkuu u dalbiyaa, warkuu u aruuriyaa. Cabdisiciid Cali Suuryaan tolkiibuu uu ka riixaa. Bawdo, nabadoon Bawdo, waxa weeye dadku u karbaashaa. Nabadoon baan ahay, waxa weeye halkaasi halkaa weeye, dadkiibuu saa u cunaya. Afarta koona iga soo gasheen adoo nabadoon tuuga wata iyo siyaasi khaa'ina wata baad odayaasha inta u tagtay waxaad ka dhaadhicisay Dahabo inay lacaga soo qaadatay. Dahabo raaxadaas iyo noloshaasay ku nooshahay. Adoo dakada ka ah nolosha maantaan ku noolay xataa kuma nooli. Without stress baan ku noolaa. Stress baad qabtaa, deegaankaagii dadkaagii baad gadatay. Maanta Siciid Deni inuu intuu soo fadhiisto, uu Gaalkacyo soo fadhiisto 3 months, uu yidhahdo Gaalkacyaan fadhiisanayaa, Cumar Maxamuud oo hubka aad leedihiin igu soo wareejiye, waa bin minis. Waxa weeye Cumar Maxamuud naagihiinna aniga igu soo wareejiya, idiin dubeeye, wax kale maahan. Dasacboolayba noqonaya, googarada iyo gooyaashay nala xiranayaan, halkaasay nala caweynayaan. Ha, ninka ragga wuxuu rag ku yahay markuu ninka ka soo horjeeda iska celin karo, laakiin markuu sacbaala uu yahay, waxba uusan haysan, muxuu kuu taraya? Waxba kuu tari mayo. Dani 3 bilood buu wuxuu fadhiyayaa baa la yidhi Garacad, Gaalkacyo. Gaalkacyuu fadhiyayaa. Muxuu Gaalkacyo u fadhiyayaa? Cumar Maxamuudkii uu kala jabiyey, qaar buu qaatay oo aan iimaan lahayn, oo aan lahayn han deegaan baa ku jirin, baahanayaala buu intuu qaatay wuxuu yidhi ila olo oleeya, ila olo oleeya inaan maaragtay aan Cumar Maxamuud hubka ka qaado. Cumar Maxamuud markaan hubka ka qaadana waxaan ku xijinayaa derbi Daarood, Leelkasaan ku xijinayaa. Bal annaga aad naga qaadido halkaa furintaa xeebahaasaaba jiifnaaye, gidaarkaasaan kaa xignaaye, kuwii daaqilka kugu jiray rasaasta noolnool iyo beekaa'imada ku huwinaya ina Diyaano ilaa haatanna kula taagan, dowlad kale ay ka dhisan tahay Boosaaso ka dhisan tahay, adoona ka soo qaadin, see u niyaysatay inaad Cumar Maxamuud hubka dhigis aad ku samayso? Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, halkaa eega Soomaaliya, bal halkaa eega. Waxa weeye dadkaygu ayagoo og inuu dulan ku jiro, ayagoo og dadkaygu inuu dulan ku socdo bay haddana iska indhasaabaan. Bal eeg waxa ka dhacaya Boosaaso, eeg. Waciyaadatu billaah. Dani wuxuu sameeyey airportkii wuxuu ku wareejiyey Boosaaso Imaaraad, dekadii Boosaaso Imaaraad buu ku wareejiyey, buurihii Galgala Imaaraad buu ku wareejiyey. Hubka Cumar Maxamuud laga qaadayo waxaa loo wadaa buurihii Galgalaa loo wadaa. Waxaa la rabaa habrihii googaradaha weynaa ee Imaaraad in lagu waardiyeeyo. Etoobiya oo halkan ka wadaa Abi Axmed, Etoobiyaanku waa walaalahayaga. Oramaa qaatay iyo Etoobiyaan iyo Tigree iyo najis najis dhalaybaa waxay wada qaateen Boosaaso iyo Garowe inta u dhexleeta qaatay. Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka ninkii saa dalkii iyo dadkiiba u gatay wuxuu rabaa sidii Ismaaciil Cumar Geelle saldano inuu Puntland iska fadhiistuu rabaa. Sidii Ismaaciil Cumar Geelle saldano inuu Puntland iska fadhiyuu rabaa. Dekada Garacad waxay noqotay meesha qabaa'ilada isdagaalo hubka looga soo dejiyo. Realitygaa taasa. Fiiri Boosaaso, Imaaraadka hubka adduunka ugu badan bay ka soo dejiyaan. Reer Boosaaso hala weydiiye, garoonka diyaaradaha ee Boosaaso lagama seexdo. Suudaan dagaalka ka socdo hubka lagu bixiyo Siciid Deni baa halkaa ka dhoofiya. Imaaraad baa wuxuu ka dhigtay waddo la dhex maray. Siciidkii baaba borderkii wuxuu noqday Imaaraad uu watay. Maanta haddii la yidhaahdo Soomaaliya lagu duulayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa lagu duulaya, haddii la yidhaahdo Imaaraad ama Etoobiyaan waxay ka soo duulayaan mataarka Garow iyo Boosaaso, because waxaa sameeyey Siciid Daniyaa sameeyey. Hadda waxaa isdagaashan oo dagaalku ku socdaa, dagaal hadda wuxuu ku socdaa, dagaalka maanta ka socda Suudaan, hubka waxa looga dhoofiyaa Boosaaso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, carabkaygu ha qalala haddaan been sheegayo. Hubka Boosaasaa looga dhoofiyaa. Imaaraad baa maraakiib ku keenta, Siciid Deni baana hubka u dhoofiya. Macdanta Boosaaso oo dhan, buurihii Galgala waxaa qaata Imaaraad baa la wareegay. Habeenkii bay saa u daadgureeyaan, diyaaradaha ku daadguraystaan.
Kelmad xaaraana ma sheegaya Soomaaliya. Ninka saa adduunyada u laqay maanta Gaalkacyuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi hubka dhigis baa Cumar Maxamuud ku samaynaya. Hubka Cumar Maxamuud oo igu soo wareejiya buurihii Galgaliya, halkaasaan dagaal la aadaya. Buuraha Galgala aad dagaalka la aadays, aawe ciidamadii Puntland? Aawe ciidamadii Puntland? Aawe? Wararka qaarkood waxay sheegayaan hubkan Cumar Maxamuud haysto Cabda Muuse baa wuxuu ku wareejiyey Cabdulaahi Yuusuf ku wareejiyeyoo Boqor Dani baa loo dira, Dibiro Dani baa loo dira. Maxay tahay boqorkaas sheegaysaan? Ma garanaysaa? Horgalla annaga noo shaqeeya, horgalla dalka iyo deegaankii gataa noo shaqeeya. Soomaaliya maantay waaqac waxay saaran tahay ah baynal maaragtay dagaal wal nabaday saaran tahay. Etoobiyaan waxa weeye dagaal baan annagu ka qaadanay dhul aan leenahay inuu nin Etoobiyaan Xabashiya awowgay 77kii hilib ceeriinka baray inuu maanta dhul aan leenahay uu qaato. Waxa weeye wiil wiilkii Soomaali intuu nool yahay dagaal baan ka xignaa. Wiil wiilkii intuu nool yahay dagaal baan ka xignaa. Ma garanaysaa? Wuxuu samaynayaa Itoobiyaankii saraakiishoodii baa Dani waxay ugu timaadaa, waxay ugu asagoo ku xumaynaya Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya, lifekan meel dheer gaarsiiya, asagoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xumaynaya saraakiishii Abi Axmed soo diray Garaway joogeen daraad, cid warka haysay ma lahan. Dowladda Soomaaliya siday Somaliland raadeerka uga xirtay, Puntlandna ha uga xidho. Hayse soo dhiiba Puntland, Dani hayse soo dhiiba. Shalay wuxuu yidhi dowladda Puntland 24 sanay jirtay, Dani oo 14 24 beri ha ku burburinin. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud baa noo soo socda, Xasan baa noo soo duulaya, Xasan baa kaa noo ah, Xasan baa kan noo ah, Habar Gidir buu nagu soo hubaynayaa. Markaasa gab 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 xildhibaano baahan oo sariiruhu ku uray, dhilqasay u cunayeen hoteelada Garowa, saa u wada dhabacan, gaajo ah, beerkooda beer ka xigin uu gaajo ku wada dilay baa halkaa u codeeyey. Way soo celiyeen ka xaxaabiya. Cumar Maxamuud baa nah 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 Islaam Bashiir taabuu ku dhigay. Cumar Maxamuudkoodii reer Cigaluhu ka dhashay buu intuu ku hubeeyey uu ku diray oo lacago ku siiyey buu yidhi xilka ha laga qaado. Waa Islaam Bashiir oo farac ka farac ka farac ka farac islaan soo ahaa. Cumar Maxamuud intuu rogrogtay oo rogrogtay oo rogrogtay oo rogrogtay oo dac walba ka rogay buu baabah dugaan dugtu ka dhigay. Ma garanaysaa? Waxaa la yidhi dariskaaga mar ku dayo, mar ku diin, marna ka darno. Rabac bay u noqdeen xabad rabaayada, hal rabaayada oo halkaa fadhida oo edeg ku jirtay bay u noqdeen Cumar Maxamuudkii. Halkaasuu u fadhiyaa. Cabdi Ciisihii ina Qolofey baa ku jira, kuwo kaloo reer Mahadaa ku jira halkaasaa. Nolo nolo nolo. Bal haddaan ku idhaahdo degmada Jariiban haddaana hal xildhibaan laga soo dooran, haddaana hal guddoomiye aan loo dooran. Teeda kale guddoomiyihii degmada Jariiban loo dooran lahaa Cabdi Ciisihii dhexdoodii intuu isku diray buunasna wuxuu ka dhigay kaa Dani bay taageersan yihiin, ina Qolofey baa wata, nuski kalena waa laga soo tegay. Haddaadan Dani nacamla aadan u noqonayn, waxa weeye halkaas wuxuu yidhi ina Qolofey hebel baa ku neceb oo hebel baa ku neceb oo hebel baa ku neceb oo hebel baa ku neceb. Cabdi Ciisihii buu kala baray Xirsi iyo Xildiid iyo Sharmaarka iyo Shirdoon iyo say u kala baxay. Bal Cumar Maxamuudka kale iska daayay buu kala baray, luuqyadoodii buu kala baray. Markaasuu Saciid Deni suu u galay nimanka Cumar Maxamuud, Ilaahay baan ku dhaarta, insaan u gala, insaan qof bini aadan u gala inaysan jirin. Wuxuu yidhi wuxuu ku dayanayaa ninka la Aadan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qabaa'iladii la deganaa ee Kismaayo deganaa lacag buu intu ku faraqo hubkii kala soo wareega. Wuxuu sameeyey wuu kusoo noqnoqdaa. Hadda wuxuu rabaa Dani saldano because hubka wuxuu uga dhigayaa Cumar Maxamuudka toran toran toran. Soo ma ahayn one man one votekan waa been wey. Xasan buu ku bajiiqsanaya, wuxuu leeyahay ummadda ha ku kaceen. Ani Xasan mucaarad baan ku ah, laakiin wixii xaqa qofka inaad sheegto wey, wixii xaqa inaad sheegto. Meel walbuu galay, intuu galay, intuu galay, mashaariic baa nala ka xanibay. Fiiri, dadka reer Puntland waxay la ildaran yihiin gaajo, lacag la'aan, sixir barar. Gabdhihii Garawa ka ooyayay waad aragteen. Sixir barar billions dollars buu ku qaatay. Gaalka ayuu fadhiyaa, dekadii Garcad buu gatay. Nimanka Cumar Maxamuud dekadoodii buu gata. Dadkii maalgashayaashuu yidhi bal eeg, Qofkii hadluu yidhi, qofkii hadla lacagtiisa afka hore ha laga siiyo. Qofkii hadla lacagtiisa afka hore ha laga siiyo yidhi, ha loo celiyo. Waa dekadii Garacad ee shacabka dhistay, ee fulunteedka lagu dhistay, ee waa warayaa Soomaaliyay lagu dhisay. Ma garanaysa? Maalgashiyaal habar walba guntigeedii waxa ku jiray dho inta soo siisa bartaa gelisay. Maanta jisadeedii maxaa laga dhigay? Hadday niiq tiraahda, lacagteeda waa afka hore, because bilyanay ku qaateen dekadii Garacad, way gateen. Dadkii deegaanka lahaa iyo dadkii maalgashiga see percentage 40% oo u qaadanayaan, Imaaraadna 60% u qaatay. Ma waysan xaq jirin Soomaaliyey? Ma waanan layska qaban karin reer Puntlandow? Dani muwaynaan iska qaban karin? Muwaynaan xisaabtami karin? Cadow kale ma lihin aan Dani ahayn. Cadow kale ma lihin aan Dani ahayn. Muwaanaan iska qaban karin? Cumar Maxamuudow, muwaynaan Dani iska qaban karin? Maanta hubkiini keena inuu idin yidhaahdo, waa naagihiinni iigu soo wareejiya, waa xilihiinni iigu soo wareejiya, oo iinaan ka hadli karin, butulo iinaan ka dhihi karin. Fiiri, walaalkaa waad u feera weyn tahay, walaalkaa waad u feera weyn tahay, inaad docdocaysato waad u feera weyn tahay, laakiin Dani oo ku halaagsanaya inaad iska celiso, wallaahi ma kadhid. Ma garanaysaa? Ma kadhid, ma kadhid. Aniga markaa hadlayan waxaa leeyahay naag baa hadlayso. Waxa weeye mar walba naagtan dad bay u teetaysaa. Maya, xaqaan ka hadlay, xaqiiqdan ka hadla, kuu sheegay. Markii leelkasa laga dhigo hubka uu Dani ka dhigo sacaboolay aad noqotaan, hadhow habro hoos, habro Dani hoos tagaad noqonaysaan.